Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamay akhyaarta sharafta ee qiimaha leh ee ku xidhan channelkayga Abuukar Technology. Waxaan idin wadaa maanta muuqaal cusub. Ayada waa muuqaalka cusub maanta waxaa ka hadli doona, insha Allahu tacaala, sidee ayaad u qurxin kartaa sawirada aad iskaga qaadid mobilka, aad iskaga qaadid mobilkaaga. Sidee ayaad uga dhigtaa sawiro qurux badan oo lamid ah sawirada la iskaga qaado photograph-ka ama sawir ka qurux badan sidaad uga dhigi kartaa oo sidaad uga edit gareyn kartaa mobilkaaga ayaan maanta ka hadli doonaa muuqaalkan, insha Allahu tacaala. Kusoo dhawow muuqaalka oo dhammaystiran una fiirso, insha Allahu tacaala. Daawad, waxaan tegaynaa. Ugu horeyn waxaan u baahanay inaan soo degsano application la dhaho Camera 360 ayaan u baahannahay. Applicationkana application inama caadi ahayn weeyo, aad the best application, applicationka aad ugu aada iyo aada u qiimo badan weeye marka la eegaya edit gareynta ama qurxinta sawiranta la qurxinayo. Applicationkan waxaad ka heleysaa Play Storeka ayaad ka heleysaa ood kala soo degi kartaa oo markiiba kala soo degi kartaa. Anna waxaa ku dhigi karaa qeybta descriptionka ka eeg, marka halkaas ayaad ka heli kartaa linkiga. Automatic ahaan halkan uu ku keenayaa Google, wuxuu ku keenayaa Play Storeka ayuu ku keenayaa, halkaa kala soo deg insha Allahu tacaala. Ugu horeyn markaa cashirka ayaan gudagelaynaa, kusoo dhawow daawasho wacan. Waa kan applicationka, waad ujeedaa applicationka halka inoo yaala. Applicationka laba mid ayaan samayn doonaa. Marka ugu horeysa waxaad soo diyaarsanaysaa sawirka aad hagaajin kardoonaysid ama edit gareynaysid ayaad soo diyaarsanaysaa. Sawirka haddeer galleryga ayuu nagu jiraa. Marka laba option baa kuu bannaan ama laba ikhtiyaar ayaad leedahay: inaad galleryga tagtid, galleryga markaad tagtid aad sawirkii dul tagtid, sawirkii aad edit gareynaysay ama hagaajinaysay oo kana. Marka waxaad taabanaysaa qeybta shareta. Share markaad taabatid, qeybta shareka markaad taabatid, waxa kuu soo baxaya applicationadii lagu share gareynaya. Marka Camera 360 waa taan halkan kasoo baxday, waad ku dhufanaysaa. Haddii halkan kaaga soo baxday, haddii halkan kaaga soo bixido, maxaad sameynaysaa? Waad ka baxaysaa, applicationka ayaad toos usoo furanaysaa. Toos markaad usoo furatay applicationka, halkan ayuu ku keenayaa, xayeysiis ayuu leeyahay. Barta markuu yimaado faceka ugu horeeya halkan weeye. Halkan markaad timaado waxaad ku dhufanaysaa halkan qaybta galleryga weeg ayaad ku dhufanaysaa. Markaa sawir halkan waxaa ka tegeysaa, qaybtan dhexe tegeysaa. Marka waxaad soo doonaysaa sawirka ayaad edit gareyn lahayd, halkan kasoo dooranaysaa. Waa kan sawirkii. Sawirkii marka halka keentid, waxaad ku dhufanaysaa qaybta dhexe ayaad ku dhufanaysaa. Qaybta dhexe markaad ku dhufatid, sidan ayuu soo baxayaa. Marka waxaad tegeysaa qeybta ay ku qoran tahay color ayaa tegeysaa. Qeybta ay ku qoran tahay color ayaa tegeysaa oo tana halkan weeye. Marka qeybtaas ayaa tegeysaa, waad ku dhufanaysaa qeybta. Dabeetana waxaa kusoo baxaya coloradii ama noocyadii colorada ayaa kusoo baxaya. Marka kusoo baxaan, laba qeybood ayaan u baahannahay. Sideedaba laba laba ayaa loo isticmaalaa skinka ama jirka ama loo isticmaalaa orange iyo yellow ayaa loo isticmaalaa. Marka annaga waxaan uga baahannahay orange iyo yellow. Colorada kale ama kuwa kale waxay ku saabsan yihiin backgroundka ayay ku saabsan yihiin, oo haddaad taabatid backgroundka ayaa wax iska bedelaya. Laakiin skinka ama qurxinta jirka waxaan u baahan orange iyo yellow ayaa loo isticmaalaa. Marka ugu horeyn orangiga ayaan tegaynaa, qeybtan midigta ayaan ilaa 50 u jiidaynaa, ilaa 51 ayaan gaadhsiinaynaa. Ilaa 51 markaad gaadhsiisid, qeybtan hoose ayaa tegeysaa, saturationka ayaa tegeysaa, ayana xagga bidixda ayaad u jeedaysaa ilaa meelaha, ilaa waxay tegey 23 meelahaas geenaysaa, ayana 24 waxay xitaa. Dabeetana waxaa kasoo baxaysaa, waxay tegeysaa qeybta yellowga ayaa tegeysaa ayana. Qeybta yellowga markaad tegtid, 40 ilaa 47 ayay ujeedaysaa, xagga maaragtay bidix ayaa ujeedaysaa. Qeyb saturation sidoo kale ayana waxay ujeedaysaa xagga bidixda ayay ujeedaysaa ilaa 20 meelaha camal. Dabeetana waxaad sameynaysaa save ayaad dhahaysaa. Save markaad tirahdid, waxaa usoo noqonaysaa qaybta bidix, xagga bidix ayay usoo noqonaysaa. Waxaad tegeysaa meesha ay ku qoran tahay adjust ay ku qoran tahay ayaa tegeysaa, meeshaas ayaa tegeysaa. Meesha waxaan uga baahnay ilaa afar option ama afar meelood ayaan uga baahnay. Horta meesha waxaa ugu horeysa ugu tegeysaa, waxaad tegeysaa meesha ay ku qoran tahay exposure. Exposure halkay ku qoran tahay ayaa tegeysaa. Exposure markaad tagtid, qeybtan Exposureka ayaad ilaa 40 xaggan u jiidaysaa, xagga midigta ilaa 40 u jiidaysaa. Kalarku qurux badnaanaya, markaa sawirku qurux ayuu noqonaya. Qeybta contrastigana waxaa ujeedaysaa sidoo kale ayana ilaa wax yara jiidaysaa, xaggan u jiidaysaa, ilaa 10 camal aa gaadhsiinaysaa. Saas markay sameysaa, waxaad tegeysaa qeybta ay ku qortay temp ay ku qoran tahay ayaa tegeysaa. Markaa halkaa tagtid, maxaad sameynaysaa? Temp ilaa 10 xaggan u jiidaysaa. Sawirka ayaa qurux noqonaya, guduud ayaa soo gelaya. Ilaa 10 xagga markaa ujiidid, sawirka ujeeda qurux ayuu noqday, qurux ayuu noqday sawirka ujeedaa. Marka waxaad tegeysaa tone, qofta tone ku qoran tahay ayaa tegeysaa, ayadana 1 2 ilaa meelahaas xagga ujeedaysa ayana. Qaybta tone ku qoran tahay saasaad u gelisa ayana. Saa markaad tiraahdo save ayaad dhahaysaa. Save markaad dhahdid, waa soo xaggana soo soconaysaa. Waxaad tegeysaa meesha ay ku qoran tahay portrait ay ku qoran tahay ayaad tegeysaa. Meesha markaad tegtid, scan ayuu jir ku sameynaya, scan iskaaminaya oo nabarada ayuu ka siinaya. Marka waxaad tegeysaa qeybta ayaa tegeysaa smooth ay ku qoran tahay, smooth ay ku qoran tahay ayaa tegeysaa. Halkaa markaad tegtid, xagga markaad tegtid, xaggan yar ujiidaysa, yar xaggan ayaa ujiidaysaa. Waa ujeedaa sawirkii. Marka haddaad doonaysa sawirka siduu marka hore ahaa inaad eegtid, isagaa taabanaysaa. Isaga markaad taabatid, waxaa kuu soo baxaya horta marka hore save dheh. Isaga markaad taabatid, saasaa u taabanaysaa. Haddaad doonaysid inaad eegtid marka hore sawir siduu ahaa, marka hore sawir sidan ahaa taabatid, waa ujeedaa sawir siduu ahaa, haddii siduu yahay waa ujeedaa. Marka waa the best application, waa applicationka ugu fiican ee lagu qurxiyo sawirada, ee ka dhigaya sawirka mid kuwa kamarada lagu qaada ka qurux badan ayuu ka dhigaya. Marka waa kaas, sawiradaada halkaa ku hagaajiso adaan u baahnayn wax photograph ah. Marka sawirka weli ma dhamaystay, complete ayaad dhahaysaa. Haddaad sidan ka tagtid, wax laga yaaba inaan waxaad soo sameysay khasaare kaa noqdaan. Marka complete ayaad dhahaysaa, wuxuu kugu save gareynayaa, gallerygu kugu ridayaa. Complete ayaad taabanaysaa wax kasta dhaca. Complete marka taabatid, xayeysiis weeye, xayeysiiska iska dhaafaysaa. Haddii gallerygu kugu jira sawirka. Marka applicationkaas application aad iyo aad u fiican weeye. Application sawirada xitaa HD weeye, waa application aad iyo aad u cajiiba. Marka sawiradaada halkaa ku edit garayso adaan wax photography tegin oo u baahanin. Casharka dad ka heshay, like noo saar, commentiga noogu reeb. Haddaad tahay markii ugu horreysay aad channelka soo booqatay, subscribe saar, gambaleelkana furo sidaad ugu xidhnaatid oo nagu soo biir.